بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. إخوة الأعزاء، العلماء الأجلاء، الأفاضل الأكارم، majmacan qiimaha badan ee ku kulmay kelimatu tawxiid isugu yimid ee maanta sagootinaya callaamkii weynaa, caalimkii weynaa, shamsadii shareecadeenna Maxamediyada ah ee Geeska Afrika iyo dalalka Afrika, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, sagootiskiisii iyo gebagabadii tacsiyadiisa ahlu sharafka isugu yimid dhammaan. Waxaan xusuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa, waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxaan ummaddayada iyo dadkayaga iyo dalkayga u rajaynaynaa inay ku noolaadaan cabsida Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada inay qabsadaan, manhajka salafu saalix inay wada ilaashadaanaan u dardaarmaynaa. Runtii waxaa aad u qiimo badan war, waxaa ugu run badan warka Ilaahay iyo risaaladii Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nala ku addoonsaday inaan raacno. Waxaana sidoo kale hanuunka u khayr badan ku dayashada Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu Ilaahayna leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Ku dayashadaas qiimaha badanoo wanaagsan aan isu wada dardaarmaynaa iyo cabsida Ilaahay. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan fursaddan qiimaha badan ee jamigan khafiirka ah ee culimmadii dalka Soomaaliyeed ay joogtay inaan uga faa'iidaysto. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in lagu horkaco nahjigii culimmadaynii iyo afaadishii laga soo gaaray ee nabigeennu uu noo keenay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii ay ka dhaxleen, taabicu taabiciintii ay ka soo dhaxleen, a'immatulmujtahidiin ay soo hirgeliyeen, ee ummaddan lagu ilaalinayey midnimadeeda iyo qiyamkeeda lagu ilaalinayey, in ummaddan Maxamediyada ah midnimadeeda iyo qiyamkeeda lagu ilaalinayey inay culummadu dadku ku baraarujiyaan sida Ilaahay iyagu u fahamsiiyey oo ay u garteen, inay ugu horkacaan mujtamaca Soomaaliyeedna nahjigaas iyo hadyigiis inay ugu horkacaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa qiimo badan inuu yahay dad muslimiina 100%, diinteenna Islaamkana ay soo gaartay dalka Madiine intaysan gaarin. Usuushaas qiimaha badan oo aan haysanno, culimmadii ka soo shaqaysay nahjigaas iyo aahaartii ay soo raaceen annagoo adkaynayna, maanta waxaan leennahay sabar jamiil Allah naga wada siiya shiikheennii baxay, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, oo runtii ahaa callaam faqiih ah, ayna ka marakacayaan caalamulislaami, ay ka marakacayaan, noga soo tacsiyeeyeen. Culimmadii Soomaaliyeedna ay maalintii uu Ilaahay oobsaday ilaa maanta ay u taagnaayeen sagootiskiisii, aahaartiisii, oo aan ku tilmaami karno runtii inuu ahaa naashiru shariica, shamsu shariica, inuu ahaa shiikha qorraxdii diinteenna Islaamka ee Geeska Afrika inuu ahaa. Juhuuddii uu soo galay dalkan iyo diinta Islaamka uu soo geliyeyna ay ka dhan tahay in la tilmaamo oo aan la soo koobi karaynin. Waxaana si gaara rabaa inaan maanta halkan ka adkeeyo laba shay oo runtii aad u qiimo badan. Sheekheenna Sheekh Cusmaan camalkii uu ku camalfalayey kitaabkii iyo sunnada uu ku camalfalayey iyo juhuuddii uu runtii u bixinayey ummaddan midnimadeeda iyo wadajirkeeda si loo ilaaliyo diinta Islaamkana iyo madhabka Shaaficiyaad iyo caqiidada Ahlusunnati Waljamaaca, sheekha tiirka uu ahaa, ayaan ku dardaarmaynaa inaan ku dayashadiisii iyo aahaartiisii inaan wada ilaalino dhammaanteen. Waxaa xusid mudan Sheekh Cusmaan runtii zamankan waxaa la dhihi karaa laguna tilmaami karaa mujadid inuu ahaa diinteenna Islaamka, mujadid inuu ahaa ee lagu tilmaami karaa acmaashii uu qabtay iyo aqoontii uu diinteenna Islaamka u lahaa iyo sida looga nabadgalay oo dadka muslimiinta ah ay uga nabadgaleen Sheekh Cusmaan markii la xusuusanayo, la xusaayo. Goobtan qiimaha badanna waxay ka mid tahay laguna xusuusanayaa.
Juhuudda Sheekh Cusmaan waxaa xagga ka yaalla sida uu ugu dadaalay cibaadadii iyo cilmigii iyo dacwada noolaynteeda. Masaajid uu halka ku dhisay oo afar biyaana ka taagan oo juhuuddiisa ka mid ah Masjidu Shifaa. Dhinaca kale waxaa iga muuqanaya machadkii lagu tababarayay dadka waxbarashadiisa ee maadiga lagu dhisaayey ee machadkii Sheekh Daawuud Culusow dhinaca kale iga muuqanaya. Ma aha meel iyo labo, aahaarta Sheekh Cusmaan uu ka tegey dalka iyo dibaddiisa ay ka wada muuqataa. Waxaa xusid mudan in goob walba oo Soomaali ay joogto iyo goobo aysan joogin oo caalamul islaami ahba inay taabatay geerida sheekheenna Sheekh Cusmaan. Aana ka dareemi karno ama aan dhihi karno mowtulcaalim mowtulcaalam. Qofka caalimka ah geeridiisa waa caalamka oo dhintay ay la mid tahay. Marka maalintii geeridiisii iyo laxawgiisii iyo runtii in sabarkii lagu sabrayna Ilaahay ajirkeeda nagama lumiyo. Mashaaikhdii uu noo taagay ama ka dardaarmay oo noo joogtana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu cumri dheer iyo cibaadadii iyo cilmigii inay sidooda u sii nasriyaan iyo diintii. Annagana waxaan maanta dadka u dardaarmaynaa, Sheekh Cusmaan wuxuu ahaa wiil hooyo iyo aabba ay dhaleen. Wuxuu soo qaatay dowrkiisii diinta islaamka muddo qarni ku dhow uu diinka u soo khidmaynayey. Wuxuu ka tegey aahaar cumrigiisa ka tiro badan, Ilaahayna uu ku manadeystay, Ilaahay u barakeeyey juhuuddiisii. Maanta waxaan isu dardaarmaynaa wixii uu ka tegey ama uu nooga tegey inaan adkayno, raadkiisiina aan badinno. Sheekh Cusmaan meeshii uu Sheekh Cusmaan, Sheekh Cumar, Sheekh Daa'uud ka ahaa, 1000 Sheekh Cusmaan inay naga soo baxdaan isu rajaynayna, aan ku dardaarmaynaa Ilaahay idinkiis. Diinta islaamka iyo juhuudda uu lahaana meesheeda aan ka sii baarakayno. Mar labaad cod dheer anoo ku hadlaya magaca golaha sare culummada Soomaaliyeed, waxaan cod dheer ugu mahadcelinayaa culammaa'udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunnata Waljamaaca, ahlu duruqu suufiya, meel kastoo ay joogaan, sida ay ula tacaadufeen oo ay sheekheenna geeridiisii meel kastoo ay joogto Ilaahay baryadiisii iyo sagootiskiisii ay wada qayb qaateen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahayna amsaashiinna aradaha noogu wada badiyo, culummada noo joogtana Allaha noo dhowro. Nahjigii Sheekh Cusmaan iyo juhuuddiisii ayaan annagu waxaan ka mid ahayn dadkii ama mirihii Sheekh Cusmaan runtii uu beeray. Annagoo ku hadlayna waxaan diyaar u siinahay inaan nahjigiisa halkiisi ka sii wadno. Shiikhayna waa u ducaynaynaa. Waxaan ku camal falaynaa aayaddii Qur-aanka Ilaahay noogu tilmaamay: Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Dadkii wanaagsanaa markuu Ilaahay tilmaamayey, wuxuu Ilaahay tilmaamay muhaajiriin, kadibna wuxuu Ilaahay tilmaamay ansaar, kadibna wuxuu Ilaahay ku tilmaamay dadkii gadaashood yimid oo Ilaahay uu ku tilmaamay ama ku ammaanay inay dadkii hore u ducaynayaan. Sheekh Cusmaan wuxuu ka mid ahaa dadkeenna horeon soo gaarnay, saalifiinteenniyuu ka mid ahaa, dadkii wanaaggooda aan maanta marakacaynuu ka mid ahaa. Ma hilmaamayno shiikheenna Sheekh Cusmaan, ma hilmaamayno nolosheenna inta aan ku sugannahay iyo geerideennaba ma ku hilmaamayno Sheekh Cusmaan. Waxaan leenahay noloshana dadaalkiisii iyo juhuuddiisii oo kale Allah nagu badiyo, geeridana tii Sheekh Cusmaan oo kale Allah nooga dhigaan leenahay insha Allahu. Wixii uu ka tegeyna Allah noo barakeeyo, kuwa ilaaliyana Allah naga wada dhigo. Ahlu dariiqa Ahlusunna Waljamaaca, culamaa'u Soomaal oo dhanna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Runtii iyadoo aan loo kala harin dadaaladii Sheekh Cusmaan iyo sagootiskiisa laga wada qayb qaatay, taasina waxay ku tusaysaa siduu u ahaa caalim dhex yaalla Soomaaliya oo dhan, siduu u jeclaa inuu isku wado Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo wadajirkeedana. Waxaan u rajaynaynaa inaan ka sii shaqayno. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.